Ninkii khamri cabba oo dadka dila in la toogto sax maaha. Intuu khamri iska cabo, qori qaato, intuu dadka laayo in la yidhaahdo waa cabsanaaya la sii daayo maaha wax saxa. Islaamnimona maaha, gobonnimona maaha. Waxaan ku talinaynaa khamrigaa iska daaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ugu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto oo yidhi marka ay huwantu khamriga sidaa ay iskugu daldasho, dilalku magaalada Laascanood ka dhacaya wuu sii laba jibaarmaa, huwantu dadka way iska laynaysaa. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna magaalada Laascanood kula qayilaya dumarkii magaaladii Laascaanood. Xaaladaa culus baa ka taagan, dhaqan xumadaasaa ka taagan in garaadadii, weliba garaadadii beesha Dhulbaanto, ay magaaladii Laascaanood khamrigii intay soo geliyeen huwanti iskugu daldalayso, Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Calina uu dumarkii isagu la qayilayo ayaan idiin haya. Magaaladii Laascaanood dhaqankaasaa ka taagan markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo baxeen magaaladii Laascaanood. Khamriga iyo fusuqa iyo fasahaadkuba saasuu xaggaasu maraya. Garaadadii beesha Dhulbaanto intay khamrigii iyagiyo huwantii ay ka dhergeen, dumarkiina sidaa ula qayilaya ayaan idiin haya. Magaaladii Laascaanood yaa Dhulbaante inta magaalada Laascaanood qolka yar ee madow layskugu soo handaraabay ya ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo baxeen. Waxa fusuqa ka socda widinka arkaya ya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka garaadada beesha Dhulbaanta ku leeyihiin huwantu markay khamriga ka dheragto ya dadka way iska dishaa, dilalku wuu sii laba jibaarmaya. Bal bilaa caleyga muuqaalkaas in yar ila daawada.
Ninkii khamri cabba oo dadka dila in la toogto sax maaha. Intuu khamri iska cabo, qori qaato, intuu dadka laayo in la yidhaahdo waa cabsanaaya la sii daayo maaha wax saxa. Islaamnimona maaha, gobonnimona maaha. Waxaan ku talinaynaa khamrigaa iska daaya.
Waa idinka arkaya, waa garaadadii beesha Dhulbaanto. Waxay leeyihiin huwantu markay khamriga ka dheragto ay sidaa iskugu daldasho, dilalku way sii laba jibaarmaan, ruuxii ruux dila waa loo dilaya. Waa uu idinka arkaya garaadadu oohinta ka dhacaysa huwanta. Dee huwanta yaa khamriga usoo gelinaya? Soo garaadada beesha Dhulbaanto uma soo gelinayaan huwanta khamriga? Soo uma keenayaan? Huwantu markay khamriga sidaa iskugu shubto, dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood wuu sii laba jibaarmaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna la qayilaya dumarkii ku noolaa magaalada Laascanood. Laysma dhaamo dumar iyo rag iyo huwan iyo garaadaba. Meeshii magaaladii Laascanood waxaa ka socda fusuq iyo fasahaad aynu ka gaadhno. Magaaladii Laascanood qolka yar markaa la iskugu soo handaraabay, waa kaa Dhulbaanta ka dhigtay kalaab. Magaaladii Laascanood waxay noqotay kalaab bay noqotay, kalaab u dhaxaysa garaadada iyo huwanta iyo dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood. Sida loogu mirqaamayo dumarku u mirqaamayaan baan idiin haya. Jaadkii la cunayo, khamrigii la cabayo, bidhaadaa la hayo magaaladii Laascanood. Fusuqaas ma fusuqaasaad Dhulbaantow aad ku faanaysaan aad leedihiin maamul baanu nahay, SSC Khaatumo baan nahay? Ya war dee Somaliland dabadeedba Dhulbaante lama helin. Dhulbaanta san waa u dhaameeybe markay Somaliland u talinaysee. Iminka markuu waayey cid u talisa Dhulbahanto, waa kaa fusuq iyo fasahaad ee dumarka qayilayaan, ee dumarka khamriga cabayaan, ee dumarkii qayilayaan. Dhulbahantoo dhan baa ku wada qayilaya magaaladii Laascanood, rag iyo dumarba lama kala roona, huwan, garaato ya odaya, balaayo o dhan ha kala reebin. Magaaladii Laascanood saasaa lagu tumanaya. Balbila caleyg muuqaalkaana in yar ila daawada. Weydinka arkaya, waa dumarkii.
Magaaladii Laascanood garaadada iyo huwantiiba kuwa intay khamrigii ka dhargeen jaadkiina saa u cunaya badhays ina Jabuutaabu isaguna uga dhigay bilaash, bilaash buu jaadka uga dhigay. Badhaydaasaa la hayaa magaaladii Laascanood. Qolkii madoowaaye ee Dhulbaanta la iskugu soo handaraabay iyagiyo garaadadooda waa kuwa ku baklaynaya magaaladii Laascanood. Fusuqaasaa ka taagan in khamrigii la cabo, jaadkii la cuno, garaadadii iyo huwantii iyo dumarkii bay ku baaba'een magaaladii Laascanood. Markay dowladda Somaliland ka tilinaysay, Somaliland haysatayna, waa tii la ogaa muumin buu Dhulbahantaha. Masaasaa la yidhi, masaasaa ka socota marka. War meesha waa reerkii dee, waa reerkii aynu qabanayo inuu gurmano. Iyagiyo garaadadii 14kii koofidooda macmalka widinka arkay magaaladii Laascanood khamrigii intaasaa la iskugu shubay. Yaa ayaa dilalka ay ka cabaadayeen Dhulbaanta ileen isagunbaa isdili jireen oo dembigaasoo dhan uu dhakada ka saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood afar jibaar bayse sii labilaameen. Yaa Dhulbaanta laynaya? Markay khamriga ka dhargaan ay sidaa u laacaan ayay dadkaas rasaasta iskaga furaya. Waa kuwa garaadadu ku ooyaya magaaladii Laascanood. Huwantu markay khamriga isku shubto wayna laynaysaa, way nagu furaysaa. Widinka arkaya, yar iyo weyn saasay wada tumanaya, yar iyo weyn waa wada tumanaa bay leeyihin. Jaadkiiba dumarka halkan ka daldalayaan, khamrigii baa la daldalaya. Garaadlaawo, Garaad Jaamaca, Garaad Cali ummaddan uu baabiyey. Inkaar kugu dhacday, iskaga tag. Ummaddan dabadaaba may baabiinba, dumar iyo huwan iyo garaadaba dabadaaba may baabiin. Garaadlaawo, Garaad Jaamac, Garaad Caliyo, ummadda markaad ka maqnayd yaa dowlad bay haysteen, nabad bay ku noolaayeen. Fusuqan iyo fasahaadkan ka dhacaya magaalada Laascanood kamuu dhici jirin. Khamrigan aadka u tiro badan ee habeen iyo maalinba soo gelaya magaaladii Laascanood, ee huwantu isku shubayso, ee dumarku isku shubayaan, ee garaadadii isku shubayaan, dee lama aqoon magaalada Laascanood. Markaad ka maqleed 16 sanaad ka maqleed, inkaartii awowgaabaad qabtaa. Garaad Cali Garaad Maxamuud inkaartiisii baad qabtaa ee ummaddan iskaga tag. Garaadlaawo, ummaddan daluudnimadoodii iyo nabadoodii baad kaga ciyaarta. 13-ka kale ee garaad baa soo hadhay, dadkooga miyay u talin waayey? Huwatan sidaan khamriga iskugu shubaysa, dumarkan sidaa magaaladii Laascanood ugu qayilaya, yaa 13 koofiyadood miyay ka qabtaan? Isagu Garaad Jaamac Garaad Cali isagu waxaan waa ciyaarihiisoo la tumanaya. Waxane miyaad qaban kari weydeen? Garaad Mideeya mee? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mee? War miyaad qaban kari weyden Garaad Mideeye mee? Garaad Mukhtaar mee? Garaad Cabdillaahi miyaad waxaan waxba miyaad ka qaban kari weydeen? Mee waashmaankii Dhulbahanto ee lahaa Dhulbahantaa waashmaan u hay ee madax barar Firdhiya mee? Firdhiya isaguna waa for example. Ummaddan isagu qol madow, qol madow buu Garaad Jaamac Garaad Cali ugu xidhan yahay. Wuxuu ku idhahda samee unbuu samaynaya. Ummaddan adigaa ka waashmaanaha dee kaali edbi. Mee Firdhiye? Mise waxaa kaa awood weyn oo kaa teetal sareeya Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali? Wuxuu ku idhahda samee unbaad samayn. Ummaddan hadduu ku idhahda halkaa ujeeda, halkaasaad u jeedinaysa. Waa reerkii aynu ka gaadhnay magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood fusuq iyo fasahaad baa ka socda, yar iyo weyn. Magaaladii Laascanood waa lagu tumanaya. Khamrigii wuxuu noqday free, free bay Dhulbaanta ka wada dhigeen. Khamrigii waa la cabayaa, dumarku way qayilayaan. War meeshii de waa la helay. Somaliland dabadeedba lama helin show Dhulbaanto. Show Dhulbaanta hadduu waaye cid u talisaba heeguu goosanayaaba. Garaadadii ilaa macalaa dadkii shacabka ilaa huwantii ilaa dumarkoogii waxoogii oo dhanba heegay goosteen. Ilaa markaad weydo qof aad ka baqataba, ilaa badweyn baad dalaq tidhaada. Wakaa Dhulbaanta badweyntii dalaq yidhi ee u baahan qacan badbaada in la badbaadiyo. Magaaladii Laascanood badhay khamrigii saa loogu daldalaya babababab. Garaadlaawe isagu waxa uu ka helaya waa ciyaarihiisa inuu khamriga halkana iskaga daldalo, Dhulbahantana halkan uu ka dawrsado magaca wejiga Dhulbahantana intuu bac madow qaato uu lacagta yar saa usoo dawrsado. Inkaar kugu dhacday, Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. 13-ka garaad ee Dhulbahanta la weydiin maayo. War ummaddayadan adaa baabiyey, iskaga tag oo na dhaaf oo meel alliyo meel baasta oo ku noqo meesha aad ka timid. Meeshan aabbaha baa laga yeeli waayey, adigana lagaa yeeli maayo. War dadkayga cid kale may baabiin, Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali baa ummadayda baabiiyey. War ummaddaa aad baabiisay iskaga tag. Waad ka shaqaysatay, maalqabeen waad ka noqotay, magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaanta waad ku dawarsatay, lacag waa lagugu siiyey, iskaga tag. Ummadda nabadgelyadoodii waad kaga ciyaartay.
Dhalinyartii meesha ku dhimatay magaalada Laascanood labada dhinacba yaa dadkii wax ku waxyeeloobay, dadkii xubnahooga ku waayey, dadkii ku curyaamay, hooyooyinkii ku caruurahoogii ku waayey, waxaasoo dembiya dhakada waxaa looga saari doonaa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta haddii lagu xisaabin waayo, ya aakhira ayaa xisaabi taalla, aakhira las xisaabin doonaa. War muuqaalka hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada. 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay, 20,000 iyo wax ka badanba waadna gaadhsiin kartaan. Bilaa caligna gaadhsiiya. Waa wiilkiini yaraa ee Ayaanla Cabdi oo idinla hedhe. Dee qalbigay kaawadeeyo, dee like-ta iga dhisa muuqaalka, bilaa calig like-ta boobsiya, wada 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 wada. Muuqaalkeenu hadduu like fiican helo, like badan hadduu helo, meel dheer buu gaarhaya. Intay muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaanla Cabdi oo idinla sidaye. Fi amaanillah.